Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooro wararkayaga habeennimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii u horreysay sheegay inuu kalsooni siiyey madax dhaqameedka isku xilqaamay xalinta khilaafaadka Somaliland ka jira ee siyaasiga, uuna ka warsugi doono wixii ka soo baxa madax dhaqameedkaasi. Sidoo kale faahfaahino dheeraada ayaanu idinka haynaa qaraxyo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Somaliland ayaa kalsoonida u diiday wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Cali Xoorxoor oo muddo 8 bilooda xilkaasi hayey. Ururka Midowda Afrika ayaa si deg dega uga joojiyey dalka Niger ka mid ahaanshaha Midowda Afrika, taasi oo ah cunaqabatayntii ugu dambeysay ee lagu soo rogay dalkaasi. Nin Soomaaliya ayaa dalka Maraykanka ku dilay gabadh uu xidhiir jacayl kala dhexeeyey arrimo masayr dartood. Ninkaasi ayaa ugu dambayntiina isna gacantiisa isku dilay. Warbixin ayaannu idinka haynaayey. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.